Jabiyaa. Badanaa waxaan is ag dhigaa wax aanan u baahnayn haddaan jabiyo, ama barafoon dhammaaday oo kale, dhalo beerfoon oo dhammaaday oo kale, ama koob aan nacay oo kale aan is ag dhigaa. Habeenada qaar si markaan salalo oo kale intaan qaado aan u jabiyo.
Haddii lagu ag jiifa ka waran oo soo salashay?
Wallaahi in la dee weligaba lama agjiisanba intaan garaadsadayba, walaal.
May, maadaama hadda 33 sanaa jirtaa, intaasoo dhan dhaqankaas aa kusoo dhaqmaysay, haddii lagu soo ag jiifto noloshaada way isbedelaysaa. Qofka kuu dhow maa ku salalaysaa oo feerka kicinaysaa?
Waa inaan maskaxdayda la sii qabadsiiyaa, waa inaan maskaxdayda ku akhriyaa, ka dhaadhiciyaa.
Hadda haddaa bilowdid ka waran, boom bilah waaweyn.
Saacadaha maya, waad ogaanaysaa saacadaha aan saleelo, waad ogaanaysaa oo kale, iyo waxaan ka xanaaqana waad iga diinaysaa, saacadaha aan saleelan waad ka warhaynaysaa.
Adoo habeen walba ma xanaaqsan tahay marka?
Ma xanaaqsini, laakiin dee waabaa igu dhahay markaan xanaaqdo oo kale. Anigu maba xanaaqaba badanaa, ma xanaaqo, laakiin markaan xanaaqo.
Maya. Xanaaqa waa gooni, xanaaqa waa gooni, laakiin waxaa dhahda habeenkiina waa salalaaya tiri oo wixii ii dhowaa markaas aan wax ku dhuftaa.
Haa.
Yaa kaa xanaajina, waaba hurdoosaaye.
Taa salal baa la dhahaa. Salalka ma taqaanaa horta adigu? Qofku markuu isagoo hurda uu isla boodo oo kale soo kaco, ma taqaanaa? Yacni ama dagaal buu dagaal ku jiro oo kale, inuu ama inuu wax kale habeenkii oo kale adoo hurda miyaad ka soo kicinba? Maxaa u taqaana adigu? Afkiina maxaa lagu yahay? Qarow miyaad dhahdaan? Qarowga waa qofka riyooda wey.
Calaalug waa la dhahaa, calaalug.
No, qofku markuu isagoo hurda soo boodo maxaa la dhahaa?
Ha, remiams qarow, qarow, qarow.
Qarowgu waa riyo dee.
Ah, waa annaga ilaa kala afku hadli jirnay. Haye.
Ah.
Waa gartay. Jarmalkan waa joogaa, markuu soo calaalagana derbiga dabza. Bismillahi raxmaan, sheekada waa adag tahay, wallahi billahi tallahi. Waa gartay.
Dadka qaar baa waxay igu qoray waxaa dhihin waar anigu been ma sheegi karayo. Been maan sheegaa, doctore? Beentu waa xaaraan, soo maaha?
Sax waaye, doctoorkaaga ku nafis.
Ah, sasitaan baa u taqaanid.
Inaa ku nafis sidaa u imaatay.
Eeg, waka anaa kuu sheegaya qofka hurdada ka soo booda sas baa la yahaa, sas uu sasay qofkaasi ama uu soo sasaa oo kale. Eeg, anigu waxaan ku dhahay mar kasta ma saso, laakiin waan is ag dhigaa si habeenka aan saso oo kale wixii ag yaalla maxaa ayada ii sheega aan u qaado oo aan jabiyo.
Waxaa la dhahay hadda message baa meeshaan ka aqriyay, ma ogtahay?
Haye.
Ninku wuxuu ku leeyahay iska tag, doctor ii noqon maysid.
May, maaha saas, maaha. Iska tag kuma dhihi karo anigu saas kuma dhihi karo.
Saasay iigu fasireen reer burcaa saas u hadlay dheheen.
No way, anigu no. No, waa khaldan yahay. Shut up dhe, shame on you ku dheh hadduu saa ku dhaho. No.
Adu isbitaalkan kuma qanacsanin miya?
Anigu Ah, isbitaalkaaga waa ku haystaa, isbitaalkaagu isbitaal macaa, laakiin isbitaalku muxuu qosli leeyahay? Isbitaalku waa isbitaal bilaa farxada, laakiin ya.
Isbitaalka shakiya ku jira, shakiya ku jiro.
Wale.
Wallahi isbitaalka shakiya ku jiro.
Isbitaalku mu badsan yahayba.
Sisi u boodsay oo khalkhalsan yahay isbitaalka. Haddaa ay gaariga markuu ku jiro baroonaybo dhakhtarka haddaa uu gaariga ku jiro oo baroonaybo.
Oo hadda waxay soo qorayaan Hadda wuxuu soo qoraya war ma yaacnaa bay kuu soo qoreen miya?
Bismillaahi raxmaan raxiim, isbitaalka shakiyaa galay, dhib Ma laha.
Maya. Shakiga, maya, shakigu waa dawaa waraysiga. Eeg, waraysi baad iga qaaday, kulul baad iga qaaday, doctor, waraysi kulul baad iga qaaday. Anna waan iska calool jilicsanaayo, runta beenta ma aqaaniyo, wixii runaan sheegaya, moogta.
Okay, waa gartay. Horta daawadaad waa lahayaa.
Haye, maasha Allah.
Waa lagu daaweynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ka sokow, daawadaada gacantani ku jirtaa.
Maasha Allah, haye.
Waxbaa ka baqin, insha Allah adoo caafimaad qaba meeshaan ka baxaysaa.
Sax, waa run. Dadka mala daawada, laakiin dadkana daawada mala daawada weli may fahminba.
Daawooyinka marka kuu soo bandhigayaa qaababka yihiin, saddex qaabaa kuu soo bandhigayaa. Qaabka daawada arabtida kala dhex baxaysaa marka.
Waa sax, haye, diyaar.
Dhakhtarka kaa cilmi badan ilaa waa dhakhtare.
Dhakhtarku waa experience
Dhakhtarka kaa cilmi badan ilaa waa dhakhtare. Dhakhtarnimada jidka lagama soo qaadini.
Ha.
Daawada koobaad.
Daawada koobaad.
Daawada koobaad waxaa weeye, waxay noqonaysaa Xaliimo gowdhe.
Daawada koobaad waa Xaliimo.
Xaliimadaas ma dheera mana gaabno.
Ma dheere mana gaabna.
Dhexda way u yaro buuranta.
Dhexda weyr mayso, ma uur bay leedahay gabadha markaa?
Ilaaha buu dhaliyaba, say jim u aadayso waaba ka goodi la-adahaba.
Waa ka goyraada, uur calool bay leedahay laba.
Calooshaas laakiin mid oo foolxumeynaysa maahane, waa soconaysa, calool soconaysa waaye. Waa iska
Waa two stellar, waa two stellar wey.
Gadaal dambe way u buuranta.
Xagga dambe, qaarka dambe.
Way u buuxdanta.
Turus macaltaanki weeye.
Laakiin markii
Afka suugaanta bar turuska dhe, turus macaltaanki, adigoo turuska dhe, turuska dambe dhe.
Turus macaltaanki.
Turus macaltaanki, haa. Ta ka warka ka waran, waxa weeyaan turus macaltaanki, taangiga hore ka waran.
Waa kuu soo wadaayahay hor carar.
Waaye waaye doctor, waaye raala doctor.
Xagga horeeta Ilaaha iskaga nimceey saas, laakiin uma badna nimcada, saas uma badna laakiin.
Maasha Allah.
Laakiin Ilaah waa iskaga nimceey, saas uma badna.
Maasha Allah.
Haa.
Yaata wallahi, haye ayade.
Mararka qaarkood jiniya kusoo dega.
Haye.
Dhibaatada jirto mararka qaarkood jiniya maalin maalin adoo caadi ku kala tagteen oo iska fiican tahay, markaa soo wacmatidba oo lagu dhaantaynayaabo meelay kaala qaada ma taqaano.
Haye.
Bahash way ku kacdaa, marmaray ku kacdaa bahash.
Anytime bay isbedeli kartaa.
Anytime ay isbedeli kartaan ku yiri, ma fadhido.
Haye.
Laakiin waqtigay qaadataa in xaaladaas intay gelayso, haddii wax ka caraysiiyey aragtay wax xaaladaas gashaa.
Haye.
Inta kaleeto waa iska runta.
Sax.
Aadayna u lacag jeceshahay.
Aad bay lacag jeceshahay.
Laakiin inkasta ha daawadaas waa Xaliima ku dhaha, Xaliimadaas isku meel inkastoo isku meel aad joogtiin, yani isku Yurba isla joogtiin, haddana adi aad Jarmal aad sii joogtid, daawadaas ina ku anfacis ma malaynaysaa maadaama meeshaas ay aad u jeceshahay?
Maadaama ay jeceshahay.
Ha, aad u jeceshahay.
Maxay ku samaysaa markii lacagta, markaa iyadu maxay ku samaysaa ku jeceshahay?
Waxay jeceshahay oo kaleeto markii lais arkayo oo kaleeto waxaasoo dhan Faaraxa inuu bixiyo, waxaan ku yiri hoteelada, tigidhada, waxaasoo dhan qarash inuu ka bax ma rabto.
Halkaasaan haddaba isku diidayna haddaba. Inta kalena waa sax, laakiin halkaa waa isku diidnay.
Oo ma waxaa rabta marka haya ya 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 ya.
Halkaa waa isku diidnay. Inta kale
Meeshaa raba haddaa kusoo dhacday, meeshaa rababa haddaa kusoo dhacdabo.
Ha, inta kale waa sax weeye.
Meeshaa rababa haddaa kusoo dhacdabo.
Ha, inta kale waa sax weeye, laakiin maxaa Lacagta way boontiga lacagta lagu soo dara may hayn.
Inuu kaa baxa ma rabtid. Bointiga kuu sheegaya. Hadda gabar baa isla socotiin.
Haye.
Hadda wadada cadiga kusoo dhacnay, maogta kaftanka waa dhamaaday, gabar baa isla socotiin.
Haye.
Maxaa la dhahay, hadduu Alla kuuron yahay, waa is shukaansanaysiin. Xiriir baa inka dhexeeya. Waxaan ku sheekadiina waa dhindhin ama social media ku jira ama meel kale ku jira, adigu dadku waa kuwii is arkaa, ma ogtahay?
Haye.
Ama u imaataya adi ama ayada kuu imaataya.
Haye.
Kaba soo qaadba ayadaaba kuu imaatayba.
Haye.
Okay, markay kuu imaanayso waa inaa mataqaanaaye ii sheeg adiga garasho aad leedahay oo waxaan ku iri tigidkeeda, hoteelkeeda, waxay dhan sii bukan gareynaysid, soo dhaweynteeda, saasaa ku iri. Mase waxaa rabtaa naagta inay ayada qarashkeeda soo baxsato oo wax ka soo bixiso?
Dhegeyso. Gabadha Yurub, gabadha maxay iyadu ka shaqaynaysaa? Iyadu maxay ka shaqaynaysaa? Iyadu yay u shaqaysaa? Ma agoomay biilisaa?
Nafteeda u shaqaysanaysaa.
Yay u shaqaysaa iyadu?
Dhegayso, sheeka ku haya, hay hor dhicin. Red flag weyna meeshan kaaga soo socdo. Haa, gabadha iyo adiga xiriir baa inka dhexeeya.
Haye.
Adiga kaba soo qaadba haddaad dhihi lahayd, "Baby, haa miya? Dee waa imaanaya, waa kusoo booqanaya waddankaaga, inaa imaadaan rabaa, waa is arkaynaa, inaa imaadaan rabaa," aa kusoo celisid. Haye, tigidaa kuu fiirinayaa, imaw. Waa garashada lisdheeryahay, ogaawiya.
Ha, okay.
Saasoo kaleeta marka ayada ku dhahdo waxaasoo dhan waa inaa u samaysid tigid, hoteelka degi lahayd, maalmahay joogta gaariga lagu qaadi lahay, yacni magaalada saas wuu haddaad intaa u samayn karin, maxaa kala socone?
Waan samayn karaa, waa garashadeeda waan leeyahay, laakiin hadday iyadu dalbato halkaa waxaa ku jira, anigu waan boodaya. Haddii halkaa iyadu dalbato markiiba xagga lacagta hadday ka hadasho, markii waan boodaya. Eeg, Ilaahay nin raga buu iga dhigay wax garasho leeyahay.
Okay, hadday ku dhahdo.
Dhegeyso horta, midaan kuu sheegay, waxaa jirta wax garasho la yidhahdo oo Ilaahay ugu baarayba garasho la yidhahdo. Anigu dumar baa ka sheekanaysa, haddii 10 nin aan meel isugu nimaadno war la wada qadayaan lacagta bixiya, laakiin anigu waxaan diidaa haddii qof ka mid a imika yidhahdo "Hebelow bixi," waan boodaa. Bahasha in la weydiiyaa nacbay, sida kale bahasha waa caadi, laakiin bahasha in marka horeba qofku isku qafilan yahayba oo uu boontigiisba targetkiisba yahay lacagta, taasi waa wax qofku meelka qofku jeebkayga u socda markaas, waa qof jeebkaaga u socda qof markaa.
Inta lagu weydiinaya in lagu weydiiyo ma rabtid.
Adna in lagu weydiiye mar waa bakhaylkii ugu weynaa. In la weydiiye maro maba isgaranaysid be nooca